Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti waliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono waxyaabaha siyaadiyo finanka wejiga oo ay tahay in ay bulshadu ka fogaadaan ama qof kale finanka inuu ka fogaado. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha loogu hortagi karo ama lagu dabeeyo finanka wejiga. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar idinkaga codsanaya in aad channelka subscribe aad saartaan, sidoo kale muuqaalkana aad like dhahdaan. Wixii su-aalaha aad qabtaan waxaa igu reebaysaan qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale waxaa igu reebi kartaan Facebook pagekeyga, insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Mahadsanidin. Haddaba haddii aad wejiga finan ku leedahay, ha sameynin waxyaabahan, waxay kaga sii darayaan ama kuga sii siyaadinayaan finanka wejiga. Qodobka koowaad, jooji dhaqidda badan ee wejiga. Mar waliba aad wejiga meertid, saliid xaddhaaf ayuu jirka soo deynayaa. Saliidda badan waxay kugu sii siyaadinayaan ama ay kaaga sii darayaan finanka wejiga. Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta marka wejiga loo meero oo jirka saliid xaddhaaf oo usoo deynayo? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay haddii uu wejiga uu qalalo in qanjirada ay soo deeyaan saliid badan si wejigii loo qoyo. Haddii aysan wejigeenu uusan lahaan lahayn saliiddaas, wuu dildilaaci lahay sida cirbahoo kale. Maxaa yeelay cirbaha ma lahan qanjirada saliidda soo saaro, waa sababta ay u dildilaacaan. Marka saliidda faa'iido badan ayay noo leedahay. Iyadoo sidaas ay tahay, haddii saliidda xaddhaaf ay noqotana, finan badan ama finanka ayay kuga sii siyaadinaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aad joojisid dhaqidda badan ee wejiga. Qodobka labaad, jooji taabashada, dulduleedinta iyo tuujinta finanka wejiga. Sidoo kale looma baahno in aad finka gudihiisa wax ku jira aad ka soo saartid, maxaa yeelay caabuqa ayay kugu sii siyaadinayaan haddii aad farahaaga ku taabatid ama intaad soo saaraysid. Sidoo kale wejiga marka oo finka uu ka bogsadana waxay yeelan doonaan dulduleel ama boog ayay kaa yeelan doontaa. Sidaas daraaddeeda looma baahno in aad intaas samaysid. Qodobka saddexaad, jooji soo jeedka badan habeenkii. Waa inaad seexataa hurdo kugu filan, maxaa yeelay hurdo xumida ama hurdiyarida waxay keentaa in uu finankii kugu sii siyaado. Sidoo kale marna wejigaaga ha marinin kareemo iyo daawooyin aanan kuu qorin dhakhtar, oo ha ku tijaabinin kareem walba suuqa yimaado wejigaaga. Qodobka shanaad, waa in aad iska yaraysaa oo aad ka fogaataa walwalka iyo stresska, maxaa yeele walwalka waxay kugu sii siyaadinayaan finanka wejiga, oo maxaa yeele waxay qalqalgelinayaan hormoonada jirka. Sidee lagu hortagi karaa finanka wejiga ama lagu dabeeyaa? Ugu horeyntii waa in aad gebi ahaan joojisaa qodobadii aan hadda soo sheegay oo finanka siyaadinaya. Marka xigto, haddii aad wejigaaga ka dareentid inuu saliid xaddhaaf uu leeyahay, waxaa isticmaalaysaa waxyaabaha saliidda yareeya sida facewashka. Marka facewashka aad soo iibsanaysid waa in ay ku jiraan maadooyinkan benzoyl peroxide and salicylic acid. Xagga dambe ayaad ka akhrinaysaa. Sidoo kale guud ahaan sheeyada aad wejiga u isticmaalaysid, hadduu makeup ahaan lahaa, hadduu kareem ahaan lahay, wax walbuu yahay, waa in ay ahaadaan non comedogenic, taasoo micnaheesu ay tahay waxyaabaha aan xiraynin dulduleelada wejiga. Haddii dulduleelada ay xidhmaan, finankii way ziyaadayaan, finanku way kuga sii badanayaan. Marka waa inay ahaadaan non comedogenic. Xagga dambe ee ayaa ka aqrinaysaa, waa inay ku qornaataa sidaas. Waa in aad ka fogaataa saabuunada jirka, gaar ahaan wejiga qaleel ka dhiga markaad ku meeratid, ama harsh soapiska ama saabuunada udgoon. Marka waxaa isticmaalaysaa gentle soapiska sida glycerin soapka.
Aad sawirkiisa aad ujeedaan. Haddii wejigaaga uu leeyahay dufun ama saliid badan, waxaa wanaagsan kareemada isticmaalaysid waa in ay ahaadaan oil free ama loogu talagalay dadka wejigooda uu saliidda uu leeyahay. Maahan inaad kareem walba isticmaashid, kareemadu way ku qoran yihiin. Waa in aad jimicsi badan samaysaa. Jimicsiga badan wuxuu kaa caawinayaa in stresskii uu kaa yaraado. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa cuntooyinka ziyaadiyo finanka wejiga, sida chocolateka, kofeega, cuntooyinka la shiilay. Guud ahaan waxay ziyaadinayaan finanka wejiga. Waa inaad iska yareysaa cuntooyinkaas. Sidoo kale kareemada aad suuqa kasoo iibsanaysid oo finanka lagu daweeyo waa in ay ku jiraan maadooyinkan alpha hydroxy iyo beta hydroxy. Xagga dambe ee kareemka ayaa ka aqrinaysaa. Maadooyinkan muhiim ayay u yihiin, maxaa yeelay waxay yareynayaan waxyaabaha finanka keeno. Sidoo kale dulduleelada wejigana way furayaan. Marka waa in kareemku ahaadaa kareem original ah. Kareemada qaar suuqa yaalo waa lagu soo qoraa mooye, kuma jiraan maadooyinkaas. Marka waxaa wanaagsan kareemada meeshaa ka iibsanaysid in ay ahaadaan meel aad isku hubtid inay hayaan waxyaabaha originalka ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.